Anti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm, dalalka loo yaqaana Scandinavianka. Qodobada daawadayaal wararka ugu doorka roonaya waxaa kamid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay oo socdaal shaqa ah ku maray qeybo kamida gobolada Somaliland ayaa kusoo noqday caasimada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo goob fagaara ah kala hadlay qaar kamida dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Hawd. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland oo ka hadlay qorshaha loogu talagalay in laga tirtiro dalka Jamhuuriyadda Somaliland lacagta faalsada ah ee gimbaarta. Qodobada daawadayaal wararka dibadda aan idin haynana waxaa kamida qarax aada u xoog badan oo ka dhacay magaalo ku taala xuduudda u dhexaysa dalka Suuriya iyo wadanka Turkiga. Markabkii ku degay xeebaha dalka Talyaaniga, Costa Concordia, oo dib loo soo saaray. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayay oo socdaal shaqa ah ku tegay qeybo kamida gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kusoo noqday caasimada magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa caasimada Somaliland inooga soo diyaariyey waa kan wariye Siciid Maazim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayey oo soo dhammaystay safar shaqo oo ay ku mariyeen qeybo ka mid a gobollada bari iyo dhinaca hawdka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda dalka ee magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynaha Somaliland kaga hortegay oo ku soo dhoweeyey dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa dadweynaha aada u tiro badan, kuwaasi oo madaxweynaha ku qaabilay caleemo qoyan iyo calanka Somaliland. Waxaa sidoo kale madasha madaxweynaha Somaliland kaga hortegey mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Maroodi Jeex. Haddaba saaka ah intii aanu madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu aanay kasoo ambabixin gobolka Hawd ayuu halkaasi kala hadlay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotayba dadweynaha gobolkaasi. Waxaana barasaabka gobolka Hawd ugu horreynba kusoo dhoweeyey xubnaha wafdiga madaxweynaha gobolka Hawd. Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay. Waxaanay sheegtay in ay Balligubadle tahay hooyadii halganka Somaliland, horumarkeeduna uu yahay ajandaha xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyadoo halkaasi dadweynaha uga gudbisay fariin ah ilaalinta deegaanka. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa sheegay in Balligubadle ay ku taallo quluubta shacabka Somaliland. Waxaanu tilmaamay qiimaha ay nabaddu u leedahay bulshada iyo sida loogu baahan yahay ilaalinteeda. Waxa uu tilmaamay in dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay tahay tii horumarka u horseedaysay dalkeeda iyo dadkeedaba. Wasiirka wasaaradda beeraha Brofeser Faarax Cilmi Geedoole ayaa u soo jeediyey dadka reer Balligubadle in ay hormuud ka noqdaan horumarka gobolkooda, halka Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, ay tilmaantay taariikhdii halganka ee Balligubadle iyo sida madaxweynaha Somaliland ay meel adag ugaga taalo qarannimada Somaliland. Waxay mid mid u sifaysay waxqabadkii xukuumadda oo ay sheegtay in ay ka xun yihiin mucaaridka horumarka neceb.
Haddaynu nahay Balligubadle iyo Hawd, waxa aynu taageersannahay xisbiga Kulmiye, waayo waxaynaan uga haraynin horteennii baa ku jirta awrkaa raran ee caynaanka uwayo Axmed Siilaanyo ee balliga doogale, balliga biyaha iyo kaynta doogale ku socda. Innaguna yaynaan u guurin kayn abaara ee aynu taa barbarka qabsanno oo waddankeenna waxa ku jira aynu kala soo baxno.
Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi oo ku hadlayay afka sulaadiinta gobolkaasi ayaa sheegay kuna ammaanay madaxweynaha Somaliland horumarka uu u heelan yahay. Waxaana uu xusay in ay la shaqaynayaan xukuumadda Somaliland dhinacyada horumarka iyo nabaddaba. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in madaxweynuhu socdaalkani shaqo ee uu ku soo maray qaybo ka mid ah gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinacyada bariga iyo hawdka uu xadhigga kaga soo jaray, qaar kalena uu dhagax dhigay ku dhowaad 40meeyo mashruuc oo horumarineed. Wasiirku waxa uu tilmaamay in aanay jirin cashuur dheeraad ah oo lagu kordhiyey xoolaha nool oo hore ay dowladdii hore uga qaadi jirtay $7, halka xukuumadda haatani ay ka dhigtay $5. Waxaana uu macneeyey nus doolarka lagu kordhiyey cashuuraha xoolaha nool oo uu sheegay inay tahay mid wax lagaga qabanayo waddooyinka isbarbar socda ee dalka laga dhisayo, sida waddada Ceeri Gaabo iyo Burco, Berbera, Boorama, Wajaale, Balligubadle iyo Salaxley iyo sidoo kale waddooyin kale oo tiro badan.
Waxaan leenahay wax iyagu waa wax muuqanaya oo dhaba oo aan been ahayn. Waddooyinkaanu dhagax dhignay iyo kuwa socdana waxaa arki doontaan taariikhdaa marago inoo marag furi doonta. Allaahuma xayina waxayaak, Ilaahu ina daah oo inagu guule insha Allahu tacaala. Waxaa arki doontaan iyadoo wadda oo samaysan, iyadoo la marayo, xadhigga laga furayo. Maalintaasaynu kuwa hadlayna odhan doonaa hamarine dacal uga weecda, hamarine dacal uga weecda, maalintaasaynu odhan doonaa. Waxaan leenahay deegaanka hadday qurba joog yihiin, hadday kuwa gudaha jooga yihiin iyo hadday ganacsatada yihiinba, sidii aa uga qayb qaadan lahaydeen u diyaar garooba, xoolaha iska ururiya. Deegaanka dee weynagii waa halkan Salaxley, waa ilmaadeerada wadikii tartami jiray, ku neef bay keeneen. Dee keena ku neef oo laba keeno, saddex keena. Ood weyne waxaanu kaga nimi 1800 oo neef, 1800 oo neef oo laga ururiyey. Dee ficilka ila waynu isgaranaynaaye, yaan laydin waayin.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo goobtaasi kala hadlay dadweynaha gobolka Hawd ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta qiimaha leh ee ay ku qaabileen. Waxaanu sheegay in ay Balligubadle ku suntan tahay xaruntii halganka, balse maanta loo heelan yahay horumarka dalka. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in aanay waxba kala hadhi doonin mashaariicda horumarineed ee degmada Balligubadle laga hirgelinayo, isagoo dadweynahaasina u soo jeediyey in meel looga soo wada jeesto horumarka iyo nabadda dalka.
Waxaan aad iyo aad u xusuustaa waktigii halganka inaan xaruntii halganka laga xoreeyey dalka Soomaalida inay ahayd, in meeshii ummadda waxa weyn iyo qiimaha ugu fadhiday iyo qiimaha aan mar qura la qiyaasi karin ugu fadhiday inay tahay bay ku suntan tahay oo magacii taariikhda ay ku leedahay. Aniguna si gaar ahaana ayay ii taabanaysaa maadaama ay xaruntaydii ahayd. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaynu ka hadlayno deganaansho iyo xasilooni oo aynan dagaal ka hadlayn, oo aynan xorayn ka hadlayn, ee aynu ka hadlayno horumarin iyo taqadum iyo tacliin iyo wadooyin iyo ceelal iyo biyo iyo wax lamida inaynu ka hadlayno. Ilaahay mahadiya. Insha Allahu tacaala sidaynu kii hore ugu guulaysanay ayaynu kana ugu guulaysanayna insha Allahu tacaala. Waxa aan idinka ballan qaadayaa anigoo madaxweyne qaranka ah inaan mashaariicda halka ka hirgashay iyo mashaariicda soo socota iyo baahiyaha dalka kan inaan wax alla waxaanu kala hadhaynaa ayan jirin, inaanu qayb libax ka qaadan doono, inaanu muxuu ahay tala ku darsan doono, arrin ku darsan doono, adduun ku darsan doono, cilmi ku darsan doono, aqoon ku darsan doono, farsamo ku darsan doono insha Allahu tacaala. Dunidu ictiraafsan tahay marka laga eego xagga ictiraafka adduunka ma aynaan nihin. Waxyaabaha inuu halgamaynu ka mid yahay, waxyaabaha inoo fududayn doono insha Allahu tacaala waxaa ka mid ah marba horumarka aynu samayno iyo sidaynu dunida uga dhaadhicino iyo sidaynu ugu caddayno cadowgeenna iyo saaxiibkeenba inaynu nahay dal cagiisa isku taagay oo ummad wada socota oo wada jirta oo ay xorriyaddu iyo dimuqraadiyaddu iyo daldhisku ka dhab yahay. Taana inaynu meel uga soo warjeesanayo loo baahan yahay.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu xadhigga ka jaray kastamka magaalada Balligubadle, isagoo geesta kalena mashaariic kale dhagax dhigay oo ay ka mid yihiin saldhig boolis, maxkamadda gobolkaasi, guriga martida, xarunta wasaaradda beeraha ee gobolka Hawd iyo waddada isku xidhi doonta Balligubadle iyo Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland oo socod lug ah ku dhex maray magaalada Balligubadle ayaa dadweynaha degmadaasi ay si aad ah u soo sagootiyeen.
Gudoomiyaha guddiga joogtada ah ee aqalka odayaasha Somaliland ayaa kulan kadis ah oo tala toosin ah la yeeshay xubnaha isku magacaabay madasha wada tashiga. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Ridwaan Caydiid.
Oday Xaaji Cabdikariin Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe oo ka mida golaha guurtida Somaliland ayaa kulankadiisa magaalada Hargeysa kula yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta isku magacaabay madasha wadatashiga, isagoo xaajigu uga waramay faa'iidada ismaqalka, isu tanaasulka iyo wax kala qaadashadu u leedahay ilaalinta iyo dhowridda haykalka dowladnimo iyo sida diinteenna Islaamka ee suubani ay inoo faraysa isku duubnaanta iyo horumarka danaha caamka ee bulshada, isagoo xaajigu talooyin waayeel iyo hoga tusaaleyna u soo jeediyey Siyaasiyiinta madasha wadatashiga isku magacowday, una sheegay inay indhaha aanay ka qarsan tallaabooyinka horumar kale ee dalku ku tallaabsaday muddooyinkii u dambeysay, cabashadooda iyo dhiliilaha ay qabaanna ay u maraan hanaanka sharciyadda waddanku jidaysay. Xaaji Cabdiwaraabe ayaa lagu tiriyay haldoorka reer Somaliland ee dadaalada faraha badan u galay ilaalinta nabadgelyada iyo horumarka Somaliland, isagoo xaajigu isku soo dhoweeyey siyaasiyiinta ku kala aragti fogaada arrimaha siyaasadda dalka.
Bal waxaynu dhex joogna eeg, bal nidaamkeenna eeg, maxaa waddooyina, maxaa iskuula, nibcaynu ku jiraa, nibcaynu dhex fadhinaa. Ninkii nin waliba kursigu madaxweynuu ku fadhiyaa, nin yar iyo nin weyn. Inamada iskuulka ee soo socda ha habsaaminina. Hadal caybaan mamnuuca iyo caalamkoo maqlaya. Waxma caalamku inaynu wax qabsanno inoo qirsan yihi oo Ilaahay inala qabto oo raggiinaasu tacabteen. Waxba lama qabanin ninka yidhaa. Daarihii waxaynu maraynaa Imaaraadka ayaa daaraheennu u eg yihiin. Nibcaa fadhida tilmaantaa ku tallaabsada ha la yidhaaho, laakiin wax lama qaban ninka yidhaa. Xisbigaasi waa beenaale, waa nimaan aqoongaaba, aqoongaabna cidi raaci mayso. Waa idinkaa, waa idinkaa, waa idinkaa.
Qaar ka mida siyaasiyiinta isku magacaabay madasha wadatashiga ee xaajiga kulanka kula yeeshay magaalada Hargeysa ayaa si diiran u soo dhoweeyey hadallada iyo talooyinka waayeelka ee dhaxalgalka ah ee xaajigu uu soo bandhigay siyaasiyiintan, oo uu ugu sheegayo inay hadallada gefka ah ee deelqaafka ku ah haykalka dowladnimo iyo nidaamka siyaasadda dimuqraadiga ay ka daayaan goobaha ay warbaahinta u adeegsadaan ee hadallada aan qaban mas-uuliyiinta iyo xukuumadda dalka ay u soo jeediyaan.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qorshaha dawliga ah ee loogu talagalay sidii lacagta faalsada ah ee gimbaarta looga tirtiri lahaa guud ahaan gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey, waa kan wariye Xamse Cali Bulbul.
Gudoomiyaha Baanka Somaliland Cabdidirir Cabdi waxa uu sheegay in howlgalkii ballaarnaa ee Baanka Somaliland uu guddoominayey ee lacagta giimbaarka lagaga bedelayay gobolka Sanaag ay si wanaagsan kusoo dhammaatay. Waraysi kooban oo uu siiyey TV-ga qaranka Somaliland waxa uu ku sheegay in sidoo kale in dhowaan gobolkasta laga bedeli doono lacagta giimbaarta. Isagoo ka hadlaya guddoomiye waxa uu yidhi:
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Lacagta giimbaartii xumeyd ee aafada ahayd ee ka soconaysay gobolka Sanaag waanu ka bedelay, shilinkii Somalilandna wuu ku fiday Sanaag. Dadka iska hadlaya ha iska hadleen, laakiin waxa sharci maanta ka ah gobolka Sanaag Somaliland shilinka weeye. Somaliland shilling waxaana haynaa inuu ka shaqeeyo sharci daro baanu anagu u aragnaa. Aanu hawshaas hawl qaran bay ahayd, Ilaahayna waa nagu guuleeyey, waana waa shaqaynaysaa si wanaagsan oo aanu ku faraxsannahay baa arrintaas u meel martay. Waxaa noo dhiman marka aanu dee strategigayaga ina waxa weeye inaanu wadankii oo dhan aanu gaadhsiino Somaliland shilling, si baaca mushtarigu wadanku uu wada shaqayn karo, si midna aanu gobollo gobol iyo dee hawsha guud iyo dhaqaalaha guud aanu uga hadhin, inaanu wada gaarsiino Somaliland shilling, ku sinno gebiga Somaliland oo dhan. Waxaa noo harsana waxaa weeye iminka waa Sool. Insha Allah Soola dhaqsaanu waqti un baanu sugaynaa, iyadana aanu qorshaheeda galno, laakiin iyadana inaanu soo afjarro oo Somaliland shilling uu ku fido dhaqsaanu ugu rajo weynaa insha Allah.
Gudoomiyuhu sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan laysiniskii ay siin doonaan baananka islaamiga ee ka howlgeli doonaa Somaliland. Isagoo faahfaahin ka bixinaya nidaamka cusub ee baananka caalamiga ayaa waxa uu yidhi:
Way jirtaa oo waa la dhameeyey shuruucdii bunuugta, khaasatan bunuugta islaamiga ah. Marka waxay ahayd waktigii sharci uu noqday in la furi karo shuruucda in bunuugta islaamiga ah. Kal hore November baa la dhameeyey.
Gudoomiyaha Baanka Somaliland waraysiga kooban ee uu siiyey TV-ga qaranka Somaliland waxa uu sheegay saddexdii sannadood ee xilka Baanka Somaliland madaxweyne Siilaanyo u magacaabay uu wax badan ka qabtay baanka, isagoo lacagtii ka bedelay giimbaarta gobolada bari.
Wararka kale ee naga soo gaarayay wariyahayaga gobolka Awdal ayaa waxaa ka mid ah.
Wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Somaliland, Xuseen Axmed Cabdulle, oo ay weheliyaan agaasimaha maaraynta biyaha iyo shuruucda Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar iyo Maxamuud Xuseen Nuur oo ah agaasimaha maamulka iyo shaqaalaha ee wasaaradda biyaha iyo tamarta, ayaa maanta kormeer howleed ku yimid magaalada Boorama. Wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Somaliland ayaa ka waramay ujeeddada socdaalkiisa.
Sidaad la socotaan, waxaa Boorama biyaha gacanta ugu haysa Shaaba la yidhaahdo, taas oo muddo iminka 10 sano ah gacanta ku haysay. Iminkana liiskii ay ku shaqaynayeen 10-kaa sano uu gebagebo ku dhow yahay. Si haddaba xaaladda guud ee biyaha, waxqabadka Shaabo loo ogaado, ayaan saaka halkan u imi, anigoo la kulmi doona saddexda dhinac ee heshiiskaas ay Shaaba ku shaqaysay wada saxeexay, taasoo kow wasaaradda biyaha, khayraadka biyaha, dowladda hoose iyo wakaaladda biyaha ee Shaaba. Xaaladoodu halka ay marayso iyo sida ay tahay ayaan u imi inaan wax ka ogaado. Isla markaa waxaan la kulmayaa dadweynaha reer Boorame oo aan doonayaa inaan iyakana la qaybsado fikradda ay ka qabaan intii ay jirtay waxqabadkooda.
Waana markii ugu horreysay ee wasiirka biyaha iyo tamarta ee Somaliland intii xilkaasi loo magacaabay uu kormeer howleed ku yimaado gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Maayirka magaalada Hargeysa oo uu weheliyey agaasimaha waaxda qorsheynta dhulka ayaa kormeer shaqa ah ku tegay dhismaha wadada 150-ka oo ka mid ah dhismayaasha iyo mashaariicda waaweyn ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka wada caasimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey, waa kan wariye Ridwaan Caydiid.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko uu weheliye agaasimaha waaxda qorsheynta dhulka ee dowladda hoose Cabdilaahi Ubax ayaa kormeer shaqo ku tegay waddada 150-ka oo ka mid a mashaariicda dowladda hoose ay ka fulinayso caasimadda Hargeysa, kor loogu qaadayo adeegyada bulshada ee dowladda hoose ay u xil saaran tahay. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo kormeerka ka warramaya jidka 150-ka ayaa ku tilmaamay jid muhiim u ah caasimadda, isagoo maayirku sheegay in maayiradii ka horreeyay aanay nasiib u yeelan in jid noocan oo kale ah oo baaxaddan loo muhiimad badan ugu fadhiya isu socodka magaalada ka hirgeliyo magaalada Hargeysa, balse isu nasiibka u saamaxay in dhammaystirka iyo welibana hanaanka waddadan dib loogu ballaarinayo uu gacanta. Maayirka ayaa ka hadlay arrimaha dhulka ee dalka, wuxuuna sheegay inuu aad u yaraaday murankii ka taagnaa dhulka caasimadda, taasoo ay yaraysay qorshaha istaraatiijiga ee tiknolojiyadda casriga ah ee GPR-ka ee ay dowladda hoose ka hirgelisay magaalada Hargeysa, kaasoo fududeeyey in si sahlan loo ogaan karo dhulka iyo nashqadihiisa, qaybaha uu ka kooban yahay iyo simitaanka sakadaha magaalada. Maayirka magaalada Hargeysa waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in cashuur dhimis ay u sameeyeen dadka caasimadda oo 30% ah, si dadku ay u soo xareeyaan dakhliga cashuurta oo la-aantooda aan looga maarmi karin howlaha ay dowladda hoose u qabato, isagoo fariin adagna warbaahinta u mariyey dadka cashuurta ku baaqato oo uu sheegay haddii sida ugu dhaqsaha badan cashuuraha ku waajibay ay iskaga soo bixin waayaan ay la kulmi doonaan ganaax iyo xadhig. Waxaa kale oo maayirka caasimaddu bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa u soo jeediyey inay ka daayaan jidadka iyo wadooyinka dhagaxaanta ay guryaha hortooda tuulaan, taasoo khataro badan ku haysa isku socodka baabuurta magaalada. Waxaa kaloo isna kormeerkan ka hadlay agaasimaha qorshaynta waaxda dhulka ee dowladda hoose Cabdilaahi Aw Cali Axmed Ubax ayaa waxa uu ka warramay jidka 150-ka, faa'iidada uu leeyahay bulshada reer Somaliland iyo welibana halka uu marayo qorshayaasha injineeradu ay u dejiyeen dhammaystirkiisa, isagoo agaasimaha waaxda qorshaynta dhulka u mahadnaqay cid kastoo gacan ku leh dhisitaanka dhammaystirka jidka 150-ka, isagoo iftiimiyey injineerku in sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiri doono jidka 150.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigay bugaag cusub oo ka hadlaya arrimaha bulshada. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Xafladan ayaa soo qabanqaabisay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, iyada oo lagu soo bandhigay laba buug oo uu soo saaray qoraaga Nuuridiin Maxamed Yunis. Labadan buug ayaa kale ah Facebooka Fidma Igama Horreynin iyo Su-aalahoodii Waanu Helay Jawaab.
Munaasabadan ayay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha wasaaradda cadaaladda Xabiib Culimaaudiin iyo aqoon-yahano tiro badan. Agaasimaha cadaaladda oo ka hadlay fadliga uu leeyahay qoraaga iyo aqoonta cilmiga ayaa sheegay inuu yahay shayga bini'aadmigu ay horumarka ku gaadhaan. Waxaa kale uu aada ugu mahadnaqay qoraaga.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan arko Nuuraddiin oo ah ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland, dadkaad tiraaho waa dadka ugu qiimaha badan leh. Anigoo aqaanay wakhti yar, haddana inta aan aqaanay Nuuraddiin, waxyaabaha aan ku arkay qualitiska ama dadka dunta wanaagsana ee uu leeyahay Nuuraddiin waa waxyaabaha keenay inuu maanta ku fikiro labadii sano inaga maqnaa inuu inoo keeno laba bog. Aad baan ugu faraxsanahay inuu walaalkeen Nuuraddiin uu labadii sano halkaa maqnaa uu u helay wakti firaaqa ah inuu labadaa buug inoo soo qoro.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka hadlay fadliga ay leeyihiin dadka culimmada ah iyo dadka qoraaga ah, isagoo u mahadnaqay qoraaga. Waxaanu sheegay in ummad kastaaba ay horumarkeedu ku xidhan tahay hadba inta cilmigeeda iyo aqoonteedu yahay.
Waxaan u mahadnaqayaa dadka qiimaha leh ee meeshan fadhiya, ee mas-uuliyiintu ay ka mid tahay, aqoon-yahanku ay ka mid yihiin, culimmadu ay ka mid yihiin, iyo dhallinyartaasi carruurteennii qiimaha lahayd ee quruxda badnayd ah. Waayo bani aadamku waxa uu ku faano oo uu ku tabco carruurta weeye. Hadal badan odhan maayo. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan la kulmo Nuuraddiin Maxamed Yoonis.
Sidoo kale qoraaga buwaagtan soo saaray ayaa u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay soo saarista labadan buug, gaar ahaan mas-uuliyiinta jaamacadda Admas.
Agaasimaha xafiiska samafalka Somaliland ayaa deeq raashin ah gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Maxamed Haybe ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan weriye Ridwaan Caydiid.
Munaasabadda raashinka loogu qaybinayay 150 qoys oo ka mida dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, oo qaybintiisa iyo diyaarintiisa ay iska kaashadeen xafiiska samafalka Somaliland iyo ururka samafalka wadaniga ee lagu magacaabo Mama Care, ayaa ugu horreyn waxaa madasha hadal ka soo jeedisay guddoomiyaha ururka wadaniga ee Mama Care, Marwe Ifraax Xaaji Maxamed Cumar iyo Cumar Xaaji Raabi oo ka mida saraakiisha ururkaas, ayaa sheegay inay waajib bulshada ku tahay inay gacan weyn ka geystaan wax uqabashada bulshada jilicsan ee Somaliland, sidii looga caawin lahaa dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, iyagoo mas-uuliyiinta ururkana mahadnaq weyn u soo jeediyey marwada koowaad ee qaranka, Marwe Aamina Weris Xaaji Maxamed Jirdo, oo ay ku tilmaameen inay hadh iyo habeenba taageero mugle la taagan tahay dadka jilicsan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo dadka xarumaha agoomaha lagu xanaaneeyo. Ururkan Mama Carena ay gacan weyn ka geysato howlaha iyo adeegyada uu bulshada danyartaa u qabto, iyagoo ku ammaanay marwada dadaalkeeda xilkasnimo ee ay iska saartay dadka jilicda san ee ku nool Somaliland. Waxaa kaloo munaasabadan deeqda lagu guddoonsiinayay dadka jilicsan ee degmada Maxamuud Haybe ku nool ka mid ahaa. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta ururka Mama Care ay sheegeen deeqa noocan oo kale ay gaarsiiyeen goobo ay ka mid yihiin goobaha ay ku dhaqan yihiin dadka jilicsan ee gobolada Awdal iyo Togdheer, oo ay baahi badan bulshadaasi u qabeen adeegyadii iyo welibana agabkii ay gaarsiiyeen. Agaasimaha waaxda qorsheynta ururka samafalka wadaniga ee Mama Care waxa uu sheegay in diyaarinta iyo qorshaha dadka danyarta ubadkooda laga siinayo waxbarasho bilaa lacaga si kor loogu qaado aqoonta da'yarta dadka jilicda san ee ku dhaqan guud ahaanba Somaliland ay iska kaashan doonaan wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo ururkan, iyagoo bulshada reer Somalilandna u soo jeediyey inay iska kaashadaan oo guntiga dhiisha iskaga dhigaan siday wax ugu qaban lahaayeen walaalahooda jilicsan ee kula nool dalka, si qaranku u noqdo mid midho dhala oo hela ictiraaf caalami ah.
Maayarka degmada Ceel Afweyn ayaa ku wareejiyey gaadhi nooca ambulaanska ah isuduwaha caafimaadka ee degmada Ceel Afweyn. Gaadhigan ambulanska ayaa ka qayb qaadan doona horumarka, sidoo kale gargaarka caafimaad ee dadka ku dhaqan deegaanada Ceel Afweyn. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan weriye Cabdiraxmaan Saylici.
Xaflad lagu qabtay hoolka dowladda hoose degmada Ceelafweyn ayaa gudoomiyaha degmada Ceelafweyn Baashe Xandulla Warsame ayaa maanta waxa uu ku wareejiyey gaadhi noociisu yahay ambalaas oo ay wasaaradda caafimaadka siisay degmada Ceelafweyn. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha degmada Ceelafweyn Baashe Xandulla Warsame uu guddoonsiiyey qalab caafimaad oo kala duwan, kuwaasi oo uu sheegay inay wax weyn ka tari doonaan baahiyaadka caafimaadka asaasiga ah ee degmada Ceelafweyn, islamarkaasina degmada Ceelafweyn iyo dadweynaha ku nooliba ay baahi weyn u qabeen sidii ay u heli lahaayeen gaadhi caafimaad oo daboola gargaarka degdega iyo weliba baahiyaadka asaasiga ee caafimaadka.
Wax maanta noo soo qabsoomayna waxaa jira gaadhiga ambalaaska ah. Wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Runtii wuxuu nogala shaqeeyey helitaankii gaadhiga iskarogada ee dowladda hoose. Wuxuu kale wasiirku ku deeqay, wasiirka madaxtooyadu, oo aan aad uga mahadnaqayaa, qalabaynta gurigan martida.
Sidoo kale waxaa isna xafladii loo qabtay gaadhigani ka hadlay Doctor Maxamed Cilmi Raaga Cilmi Dhub oo tilmaamay inuu gaadhigani maanta lagu wareejinaya uu yahay mid ka mida ballanqaadyadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ugu ballanqaaday inuu qaban doono, islamarkaasina ay maanta farxad weyn u tahay gaadhiga oo friis la guddoonsiiyey iyo weliba sidoo kale qalab caafimaad oo kala duwan.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo iyo sharaf leh. Anigoo ah madaxii caafimaadka oo jooga degmada Ceelafweyn oo laygu wareejilayo gaadhi ambalaas ah.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Telesom Salebaan Jaamac Ducaale oo isna dhankiisa tilmaamay inuu cisbitaalka degmada Ceelafweyn uga dhigayo laydhka korontada bilaash. Khadiijo Axmed Ducaale Isku Filan oo iyaduna ah gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiya ee degmada Ceelafweyn, islamarkaasina gudoomiyaha ururka Now ee degmada Ceelafweyn, iyo Mahdi Macalin Cabdiraxmaan oo isna ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmada Ceelafweyn ayaa xukuumadda uga mahadnaqay sida xilkaasnimada runsheega leh ee ay uga dhabeeyeen ballanqaadyadoodii ay ku hamiyayeen, islamarkaasina ay codka ku siiyeen xilligii doorashada. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Dhinaca kalena, tababaro ku saabsan ka hortaga xanuunka duumada oo ay kasoo qeybgalayaan xubno ka kala socda qeybo kamida deegaanada gobolka Sool ayaa waxaa lagu qabtay magaala madaxda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey, waa kan wariye Barkhad Cumar.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool islamarkaana kusimaha guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar ayaa maanta u furay tababar ku aadan duumada 19 xubnood oo ka kala socda degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sool. Tababarkan daryeelayaasha bulshada iyo weliba barnaamijka xakameynta duumada wadajira iskaga kaashaday wasaaradda caafimaadka iyo weliba ururka Ambikan. Ugu horeyntan waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca ururka wadaniga ah Mister Cabdilaahi Cilmi Cali oo sheegay in tababarkan uu wax badan u tari doono.
Oo runtii gobolka Soola waxaa ka mid ah Xudun, Boocame, Kalabaydh, Saxadheer, Oog, Yagoori, Caynabo, Yeyle iyo Habarhesh. Runtii deegaanadaasi waa deegaanada loo aqoonsaday inay iminka kaneecadu aada ugu sarreyso. Waxaana runtii la doonayaa inuu mashruucan wax weyn ka taro oo runtii marakaneecooyin daaweyso la gaadhsiiyo deegaamada marka tababarkan ay labada qof ay dhammaystaan. Runtiina mashruuc
Yana halkaasi ka hadlay xubin ka socota maamulka caafimaadka gobolka oo ku booriyey in ay bulshada ka badbaadiyaan duumada. Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona 19 xubnood oo ka kala socda degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sool. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool islamarkaana kusimaha guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar mahad celiya hay-adda wadaniga ah iyo weliba cid kastoo gacan ka geysatay tababarkan lagu tababarayo tarka duumada.
Hal qodob un baan idin odhanayaa: wixii laydin dhigo yani waa ammaano. Wixii laydin dhigo oo aad ka barataan tababarka, ka faa'iidaan, waa ammaano laydin dhiibiyo. Waxaad u geeyeysaan bulshadii aad ka timaadeen, laakiin guriga ma dhiganaysid keliga. Wixii ama marakaniga dhooyin ama qalaba ee laydin dhiibaan waa ammaano. Waxaan aad idinku baraarujinayaa ammaanadaa laydin dhiibay, ama aqoon ha noqoto ama qalab ha noqotee, kii loogu talagalay sidaa loogu talagalay in aad u gaadhsiisaan.
Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Hay-adda ilaalinta tayada ayaa goob fagaara ah ku gubtay raashin wakhtigiisu uu dhacay. Hay-adda ayaa sheegtay in raashinkaasi uu khatar uu ku keeni lahaa caafimaadka bulshada deegaanada. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey, waa kan weriye Cabdisalaan Xariir.
Xafiiska dhowrista tayada badeecadaha Somaliland ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta gubay, iyagoo iskaashanaya badeecado dhacay oo dhaafay muddadii la isticmaali lahaa, kuwaasi oo ay leeyihiin qaar ka mid a ganacsatada Somaliland ee iyagu degan magaalada Berbera. Badeecadahaasi kala duwanaa ee ay saaka gubeen xafiiskaasi quality controlka iyo sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxay ka koobnaayeen 70 tan oo daqiiqa iyo sidoo kale 1850 kartoon oo buskuda. Gudoomiyaha guud ee hay-adda dhowrista tayada badeecadaha ee Somaliland, Cali Maxamed Cabdallah Cali Bikor, oo isagu kasoo qayb galay markii la gubayay badeecadahaasi, ayaa si weyn uga hadlay ilaalinta iyo kantaroolista badeecadda iyo ahmiyadda ay u leedahay shacabka Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in laga ilaaliyo waxyaabaha muddo dhaafka ama waqtigii la isticmaali lahaa dhaafay, si aanay waxba u yeelin bulshadeenna. Waxaana uu ganacsatada uu kula dardaarmay in ay ka ilaaliyaan sidii aanay suuqa u soo geli lahayn badeecadaha iyagoo muddo dhaafka ah, isagoo sidoo kalena tilmaamay inay xukuumadda Somaliland ay mar walba dadaal dheeraada ugu jirto sidii ay u kantarooli lahayd islamarkaana ay u ilaalin lahayd tayada badeecadaha kala duwan ee kasoo degaya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa gudaha dalkaba lagu isticmaalo.
Run ahaantii tani waxay ka mid tahay dadaalada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dadkeeda kaga badbaadinayso ama kaga ilaalinayso waxyeelada ay badan. Way fiican tahay haddii uu jiro mid isleh sharciga ka baxso, waa dadaalka dawladda waddo ama indhaha dawladda ama muxuu ahaa hay'adaha ku shaqalada, waa laga yaabaa inaad ka dhuuman karto, laakiin meel kale aanad ka dhuuman karin baa jira. Ilaahi subxaana watacaala kaga cabsada arrintan mas'uuliyadda dadka u haysaan oo ah in aad dadka wixii ay isticmaalayeen ay idinku u keentaan.
Gudoomiyaha ka horna waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha xafiiska quality controlka ee gobolka Saaxil, Muxyidiin, iyo sidoo kale xubno ka tirsan waaxda saxada dowladda hoose ee magaalada Berbera oo tilmaamay inay mar walba ay dowladda hoose ay diyaar u tahay sidii ay u ilaalin lahayd tayada badeecadaha islamarkaana ay ula shaqayn lahayd xafiiskaasi u qaabilsan, iyagoo si weyn loogu mahadnaqay ganacsatada oo ay tilmaameen inay si wanaagsan ula shaqeeyaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maayarka magaalada Caynaba oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa beeniyey warar been abuur ah oo kusoo baxay qaar ka mid ah warbaahinta dalka. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan weriye Jaamac Boodcadde.
Xubnaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiskooda waxa ay si kulul u beeniyeen islamarkaasina waxba kama jiraan ku tilmaameen hadalla kusoo baxay qaar ka mid a saxaafadda kala duwan ee dalka, kuwaasi oo hay-adda DRC xafiiskeeda magaalada Caynaba ku eedeynayay in marshuuc lagu talagalay in dib lagu dejiyo dadka ay abaaruhu xoolahoodii ka dhammeeyeen ay hay-addaasi u maamushay hab musuqmaasuq iyo maamul xumo ay ku jirto. Waxaana xubnaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo uu gudoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo Faysal Axmed Jaam ay hadalladaasi ku tilmaameen kuwo aan sal iyo raadtoona lahayn, waxayna sidoo kale ku dheeraadeen waxqabadka ballaadhan ee hay-adda DRC ay ka qabatay deegaamada gobolka Saraar muddadii ay ka shaqaynaysay gobol, iyagoo sidoo kalena sheegay in hay-addani ay mar walba oo ay mashaariic ka fulinayso deegaamadan ay kala tashato maamulka heer gobol iyo heer degmo. Xubnaha golaha deegaanka ee maayirka kuwa helinayay shirkan jaraa'id ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Xaaji Abyan ay saxaafadda wararkan qortay ee tilmaantay inay hadalkan ka soo xigatay, waxaana uu munaasabadaasi ku beeniyey in haba yaraatee wax hadal ah oo uu ku cambaarinaya hay-addaasi aanu isagu sheegin. Hadalladii maayirka iyo xubnaha kale ee golaha deegaankana waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaan isugu nimid taasoo maanta laga hadlayo war si kale loo faafiyey, runtii si guracan loo faafiyey runtii, oo waqti dhow ka baxay websaydyada qaarkood, in maanta lagu caddeeyo halkan maayarka iyo golaha deegaanka ku caddeeyaan warkaas sida uu ahaa iyo ujeeddadii uu lahaa, taasoo maaragtay meelo badan maaragtay dadku si yaabo kale u fahmeen ama u haysteen.
Maanta waxaana laga hadlayaa hadal aniga iga baxay laftiisa oo xildhibaan ahaan aan ku hadlay. Run ahaantii xildhibaanku wuu sheegi karaa wax khaldan, wuuna oran karaa khalad baa jira, laakiin khalad maaha in wax isfahan la'aan bay. Hay'adda DRC runtii waa hay'adda ku leeyahay waxqabadka arrimaha bulshada ama horumarka bulshada ka shaqaysa had iyo jeer. Runtii waxqabad weyn inoo samaysay haddaanu degma ahaan ahay, marka waanu u mahad celinaynaa. Wixii ay ka tirsadeen hadalkii aan nidhi ee la buunbuuniye saxaafaddu si kale weydiina waanu ka raali gelinaynaa.
Soo sheegayna sifo khaladana warbaahintu ay u fidisay warkaa. War jirana maahay, hay-addana isma hayno, hay-addaas waxaan leenahay waa qalbigeedii, waa qalbigeeda. Halkaa waxaanu ku caddaynaynaa hadalkaa ka baxay saxaafadda ee ku saabsan hay-addaas inaanu waxba ka jirin. Xildhibaankii hadalkaa weliyey
Dee inuu wariyey inuu halkan ka caddeeyey si aanu Islaam ma ahayn, waanaan raaligelinaya, waxna kama jiraan.
Marka hore waxaanu salaamaynaa xafiiska sare ee hay-adda DRC ka gobolka, waxaanuna ka raali gelinaynaa wixii ay ka tirsadeen macnaha websadada iyo qoraalka halkaa macnaha ku qornaa.
Jaamac Boodacade, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynaba.
Guddoonka waxbarashada gobolka Togdheer ayaa guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii ka qalin jebisay dugsiga Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey weriye Cabdisataar.
Munaasabadan oo si rasmiya loogu qabtay jaamacadda magaalada Burco ayaa waxay ahayd mid lagu sagootinayay ardaydii dugsiga hoose dhexe ka baxday ee dugsiga Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco. Sidoo kale waxaa barbar socotay munaasabadan furitaanka dugsigan oo sana dugsiyeedkan si ballaadhan ardaydu ay uga qayb qaadanayso waxbarashadiisa. Dugsigan oo ku yaala xaafad aan dugsiyo kale aanay u dhoweyn haba yaraatee ayaa waxa uu kaalin muuqata ka qaataa kobcinta iyo tayada waxbarasho ee xaafadaasi oo loo yaqaano Oktoobar. Munaasabadda furitaanka sana dugsiyeedkan ee lagu qabtay jaamacadda Burco waxa ugu horreyn ka hadlay guddoonka waxbarashada gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay tacliintu. Waxa uu ammaan ballaaran u soo jeediyey maamulka dugsigaasi iyo guud ahaanba ardayda wax ka baratay, isagoo tilmaamay inuu kaalin muuqata ka ciyaaro dugsigani waxbarashada gobolka Togdheer, islamarkaana lagu tilmaami karo dugsiyada udubdhexaadka u ah waxbarashada gobolka Togdheer.
Waxaan leenahay tii hore soo barateena hambalyo, ninkii macallimiinta iyo waalidiinta iskuulka haysto ku hambalinayaa, farxadna waa igta sida runtii ah.
Maamulaha dugsigaasi Qaadi Maxamuud Jaamac Cabdi Xasan ayaa isaguna waxa uu ka sheekeeyey maraaxishii kala duwaneed ee dugsiga Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco uu soo maray. Waxa uu tilmaamay inuu xilliyo adag dugsigan uu soo maray, xilligana uu marayo halkii ugu fiicnayd. Waxa uu tilmaamay in dufcaddani tahay tii labaad ee ka baxda dugsiga hoose dhexe galaaska sideedaad. Waxa uu ballan qaaday inay kor usii qaadi doonaan tayada waxbarasho ee dugsigan.
Ee darajada wanaagsan keentay ee xilkaska wadaaday waalidiintii nagala shaqaynaysa.
Cabdinaasir Cali Axmed oo ku hadlayay afka macallimiinta dugsigan iyo sidoo kale Yuusuf Siciid Nuur oo isaguna ku hadlayay afka waalidiinta ayaa waxay dhammaantoodba ka markhaati kaceen in dugsigan ay wax ka bartaan dhalliin yaryar oo u baahan in kor loo qaado waxbarashada. Waxay ka codsadeen guud ahaanba cid kasta oo ay ku tuhmayaan karti iyo aqoon iyo maalba inay dugsigan geliso. Arday yaryar oo aqoontoodu aad u dhisnayd ayaa iyaguna munaasabadan kaga mahad sheegtay guud ahaanba macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashada. Dugsiga Qaadi Maxamuud ayaa waxa uu kaalin muuqata ka ciyaaraa had iyo goor waxbarashada, inkastoo ay munaasabadan lagu soo bandhig shirkado taageera dugsigan oo ay ka mid tahay shirkadda Burco Britain. Dugsigan ayaa muddooyinka ugu dambeeyeyba waxaa ka soconaya dhismayaal hor leh, kuwaasoo ay kaalin muuqata ka ciyaaraysay wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiisyo waxbarasho oo ay la galeen qaar ka mida jaamacadaha ku yaala caalamka. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa mar kale inoo soo diyaariyey waa kan weriye Garas.
Gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa Doctor Xuseen Cabdigaas oo weliyey gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Hargeysa ahna madaxa kuliyadda caafimaadka Doctor Deriya Ismaaciil ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiisyo ay la galeen qaar ka mida jaamacadaha dunida, taasoo ay tilmaameen inay taageero qiimo badan ka helaan qaar ka mida jaamacadahaas. Waxaana tilmaamay in jaamacadda Hargeysa aqoonsi buuxa ka heshay qaar ka mida jaamacadaha caalamka. Waxaana tilmaamay inay taasi ka dhigan tahay inay beesha caalamku diyaar u tahay inay aqoonsi buuxa siiyaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa oo ka hadlayay heshiisyada la galeen qaar ka mid a jaamacadaha caalamka waxau yidhi:
Jaamacado badan ayaanu xidhiidh la leenahay. Matalan Maraykan oo kale, waxaan intan aan joogno, anigu aan joogay, aan leedahay Elizabeth College oo ku taala Pennsylvania oon ka fogay New Jersey. Peace and conflict ayay wax nagala qabtaan. Halkanay yimaadeen iminka, memorandum of agreement ayaanu la saxeexanay inay xaggaa naga caawiyaan oo yimaadaan. Waxaa jira Addis University oo aanu aad iminka ula shaqayno, oo xitaa structurekan imika data dhowta samaynay, sida qaabka aanu ku dhigayno iyo collegeyada aanu iyada qudheedu waxay nagala qabatay, oo iminkan aanu sugayno invitation sida memorandum of agreement amba heshiis ula soo seexan lahayn. Waxaa jira Kenyatta University oo aanu xidhiidha la leenahay oo xagga tababarada iyo waxaas. Meelaha ugu badan ee dabadda aanu kala xidhiidhna waxa weeyaan qolooyinka naga caawiyo Xagga dhakhtarnimada, cilmi baarista, xagga scholarshipka iyo xagga tababarada macallimiinta amba isweydaarsiga, markaan intaa qaadno, wax weyn ba horta Jaamacadda Hargeysa soo jiidaysaa jaamacadahaas oo dhan, waayo waxay kor u qaadaysaa aqoonsigii ambaba dadka adduunyada ku nool, amba Maraykan ha noqon amba Yurub ha noqotay, inay jirto jaamacad la yidhaha Hargeysa University oo ku taala dal la yidhaaho Somaliland Republic. Marka dad badani markay awareness-ka yeeshaan ay ogaadaan, waxay kor u kicinaysaa chanceskii amba fursadihii dalka Somaliland lagu aqoonsan lahaa, oo taa Hargeysa University ay samaysay iminka hadday ay samayso jaamacadaha kale, dee marka la isku wada geegeeyo, dee wax weyn bay u taraysaa arrintaynu ugu jirnay ahayd sidii loo aqoonsan lahaa Jaamacadda Hargeysa.
Heesta kale, madaxa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa ayaa ka hadlay deeqaha ay ka helaan qaar ka mid a jaamacadaha iyo hamiga kuliyaddaasi waxau yahay. Isagoo ka hadlaya madaxa kuliyadda caafimaadku waxau yidhi:
Waxaa soo baxay imika 76 dhakhtar iyo halkay ka soo baxay facultyga hadda jooga. Inta waa dalka joogaan badankooda, intaa yaree baxday mooyaane. Laakiin qorshahay waxa weeye in aan gobol walba aan geeye hadhowto nin takhasus leh, hadduu kii carruurta yahay, hadduu kii baadiniga yahay, hadduu kii lafaha yahay, hadduu kii qalliinka yahay, hadduu kii cudurrada haweenka yahay, isagoo takhasus leh oo postgraduate soo sameeyey. Takhasus maaha mid 2 sano yaxa maaha, waa 5 sano, 4 sano loogu yar doctorate, inay goboladii aan gobol walba aan sidaa u geeyo oo caafimaadka kan dalka aad moodo inuu habiica ku jiro kor loo qaado, insha Allah. Taasu waa riyadeeda.
Wararka kale, daawadayaal, aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid a:
Kulanka dood cilmiyeedka ah ee lagaga doodiyay xeerka qaranida Somaliland oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda Alfa, kaas oo ay ka soo qayb galeen ardayda ka barata kuliyadda sharciga ee jaamacadda Alfa, xubno ka tirsan ururka qaranida Somaliland iyo ururada xuquuqlisaanka maxalliga, kaasoo lagaga doodayay wax kabeddelka sharciga qaranida Somaliland. Waxaa kulankan furay dood cilmiyeedka Cabdisasaaq Xaaji Xuseen oo ka mid ah maamulka jaamacadda Alfa, isagoo ka hadlay qiimaha uu leeyahay kulanka dood cilmiyeedka, waxaana ku booriyey ardayda ka qayb qaadanaysay dood cilmiyeedkan inay ka faa'iidaystaan muddada halka maalina ee uu socdo kulanka dood cilmiyeedka. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Laakiin waxaan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgelista aad kasoo qayb gasheen maxaa lahaa kulan howleedkan oo inoo socon doona muddo hal maalina. Waxaan ka rajeynaynaa bahdan aqoonta u leh ama waxgaradkii oo ay joogaan mas-uuliyiin ka socda ururadii kala duwanaa ee garyaqaanada qaranka, oo ay joogaan dad kale oo sidooda u madax bannaan, ay joogaan ardaydii makiinadan ama maxaa garyaqaanimada baranaysay. Kolley waa laga yaabaa inay isweydiin wala dadka qaar markay maqlaan ay iskuba qaldaanba garsoorkii iyo maxaa garyaqaanadii. Marka waxa weye waa laba shay oo kala duwan dabcan, sidaynu fahmi karno. Waxay inagu hadda aynu ku koobnay waxa weeye garyaqaanadii ama intii ay ahayd in qofka clientka ah ama qofka hoos dacwadu ama isagaa ku socota ama ka socotee ciddii horkici lahayd ee sharciga tilmaantiisa, toosintiisa, xitaa qofka laftiisa maa garyaqaanku inuu qofka u soo raacaye, laakiin waxa weye wuxuu eegaa kolley asbaab.
Waxaa isna kulankan dood cilmiyeedka ka hadlay diinka kuliyadda sharciga ee jaamacadda Alfa, Khadar Maxamed Axmed, isagoo ka hadlay qiimaha uu leeyahay kulankani. Waxaanu soo jeediyey inay muhiim tahay in wax kabedel lagu sameeyo qodobada la xidhiidha shuruudda iyo xuquuqda uu leeyahay qaranka Somaliland. Ardayda jaamacadda iyo xubnaha ka qayb qaadanaya kulanka dood cilmiyeedka ku saabsanaa wax kabeddelka qaranada Somaliland ayaa gudagalay doodda, waxaanay dhammaantood qireen inay muhiim tahay in dib loo eego carqaladaha haysta xirfadda qaranada Somaliland, taasoo u soo jeediyeen inay ka howlgalaan ururka qaranada Somaliland, gudda shuruucda golaha wakiilada iyo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka inay dib u eegaan qodobadaas. Jaamacadda Alfa University ayaa jaamacadaha ugu qiimaha badan leh ugula tayada badan dhinaca waxbarashada Somaliland ee ka dhisan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo soo saarta aqoon-yahan tiro badan oo dalkan wax badan ku soo kordhiyey kana howlgala hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Jaamac Garas, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Awdal ayaa soo gabagabeeyey tababaro u socday qaar ka mida ardayda dugsiyada baahiyaha gaarka ah ee ka jira magaalada Boorama. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Caafi.
Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan 4 maalmood lagaga hadlayey sidii wax loogu qaban lahaa caruurta baahiyaha gaarka leh ee dhigta dugsiyada hoose dhexe oo ay ka qayb qaadanayeen maamulayaasha, maamula ku-xigeenada iyo guddiyada waalidiinta ee dugsiyada hoose dhexe ayaa lagu soo gebagabeeyey xarunta guddoonka waxbarashada gobolka Awdal. Waxaana kulankaasi ka hadlay madaxa mashaariicda ee hay-adda IAS Sosi, wuxuuna ka waramay ujeeddada kulankaasi, isagoo carabka ku dhuftay in waalidiinta iyo maamulayaashu ballanqaadkii ay sameeyeen ay ka dhabeeyaan oo ay caruurta baahiyaha gaarka leh waxbarashadooda la simaan kuwa kale ee caadiga ah. Waxaa isaguna halkaas ka hadlay Jaamac Ducaale oo ka mid ah saraakiisha hay-addaasi, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Waxaan u baahanay runtii isbeddel. Cid kale oo wax kasoo mar haddee idinkiina aad joogtaan wasaaradda joogta, cid wax laga sugaa ma jirto. Da'dii waxbarashada gaadhay oo wax baran kara in laga helo iskuullada intii aad qaban kartaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta iyo maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama, waxayna ka mahad celiyeen kulankaasi ballaadhan, iyagoo ballan qaaday in caruurta baahiyaha gaar kale ay ka hormarin doonaan kuwa kale. Guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, oo ka hadlaya halkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Annaguna ku wasaarad ahaan waxaan ballan qaadanay inaan mashruuca ka wada shaqeyno hadduu Ilaahay dhacdo, inagoo iswada gacana, inagoo wada mid keliya, inagoo dhinac keliya wada jeedna, aynu mashruucaasi aynu ka fulino dugsiyadii loogu talagalay. Aad baad mahadsantihiin.
Kulankanna waa mid lagu dardargelinayo sidii wax loogu qaban lahaa caruurta baahiyaha gaar kale ee dhigta dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid a:
Xaflad ballaadhan oo loo qabtay ardaydii ka baxday dugsiga hoose dhexe ee degmada Goryogol ayaa maanta ka qabsoontay xarunta dugsigaasi, waxaana ka soo qayb galay agaasimayaal, waalidiin iyo ardayda dugsigaasi dhigata. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, Xuseen Ibraahim Xuseen, waxaanu ardayda dugsiga ku dhiirigeliyey inay waxbarashada ku dadaalaan, taasoo uu sheegay inay waxbarashadu tahay tan dunida maanta kala wada, wadamada horumarayna ay aqoonta iyagu halkaasi ay ku gaadheen, loona baahan yahay in aynu ku dayano. Agaasimaha waaxda kormeerka guud iyo agaasimaha dugsiyada hoose dhexe ayaa labadooduba ku dheeraaday ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay iyo sida loogu baahan yahay in jiilka soo kacaya ay waxbarashada ku dadaalaan si ay dalkooda wax ugu qabtaan. Gudoomiyaha degmada Faraweyne, Faysal Maxamed Jaamac, ayaa isna hadallo uu halkaasi ka soo jeediyey ku sheegay in intii dugsigani ka furnaa halkaasi ay arday badani uga soo aflixeen. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Goryogol ayaa ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee dugsigani soo maray iyo halka uu haatan marayo, waxaana uu uga mahad celiyey dadkii kasoo qayb galay xafladaasi. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsigaasi.
Qaraxyo aada u xoog badan ayaa ka dhacay qeybo kamida xuduudaha u dhexeeya dalalka Turkiga iyo wadanka Suuriya. Qaraxyadan oo ka dhacay dhinaca Suuriya ayaa waxaa la sheegay dad aada u tiro badan inay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa ay markaa ay qarxeen, islamarkaana ay ku qarxeen goob markaa ay dad aada u tiro badan ay isugu yimaadeen. Qaraxyadan ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey dalka Turkiga oo ku tilmaamay in xukuumadda wadanka Suuriya markaa ay ka dambeysay, maadaama goobaha ay qarxyadu ay ka dhaceen ay yihiin goobaha ay markaa mucaaradku ay gacanta ay ku hayaan. Dhinaca kalena, milatariga wadanka Turkiga ayaa sheegay in ay soo rideen diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo laga leeyahay wadanka Suuriya, iyagoo sheegay diyaaradaasi in ay kusoo xadgudubtay hawada wadanka Turkiga. Diyaaradda ayaa waxaa la sheegay inay saarnaayeen koox militariya oo markaa ku socday qeybo kamida goobaha ay dagaalku ka socdaan, iyadoo la sheegay dagaalku haatan inuu galay marxalad adag, iyadoo markaa ciidamada Turkiguna ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee wadanka Suuriya ay soo ridi doonaan haddii markaa ay kusoo xadgudbaan hawada wadanka Turkiga.
هذه هي جابت الطيارة. الله أكبر، هذا دمه كل نهايتنا بالشهر الأسد.
Daadadkii xooga badnaa ee ka dhacay deegaanada Colorado ayaa waxaa la sheegay haatan in ay dhimashadu ay maraysa ilaa saddex ruux, iyadoo la sheegay kumaan kuna in ay ku gurya waayeen daadadka ka qarxay deegaanada Colorado. Daadadkan ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu xumaa ee muddo dheer ka qarxay deegaanadaas, iyadoo la sheegay haatan tuulooyin aada u tiro badan oo ku xeeran deegaanada Colorado in ay haatan ay saameyn weyn ay ku yeesheen biyahan iyo daadadkan xooga badan ee kusoo jabay.
Ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale kuwa gargaarka degdega ah ayaa waxaa la sheegay in ay abaabuleen islamarkaana ay dadka geeyeen goobo markaa loogu talagalay si looga badbaadiyo markaa in ay biyaha xooga badan ay markaa ay qarqiyaan dadka iyo dunyada ku nool deegaanada Colorado. Dhinaca kalena, roobabkan ka da-ayay qaaradda America ayaa waxaa la sheegay in ay sidoo kalena saameyn weyn ay ku yeesheen isu socodka gaadiidka dhinaca cirka, iyadoo la sheegay goobo fara badan oo ay kamid yihiin dalalka Caribbeanka in haatan ereboodadooda la xidhay si markaa looga badbaado amaba dadka looga nabadgeliyo daadadkan iyo roobabkan xooga badan ee ka dhacaya qeybo kamida qaaradda America. Markabkii weynaa ee Costa Concordia ee biyaha ku degay Talyaaniga ayaa waxaa la sheegay haatan in biyaha hoostooda laga soo saaray oo haatan la keenay dhinaca beriga. Markabkan ayaa waxaa la sheegay inuu saarnaayeen in ka badan 4000 oo ruux kadib markii 20 bilood ka hor uu ku degay xeebaha wadanka Talyaaniga. Ciidamada badbaadada ayaa haatan waxa ay bilaabeen in ay markabka gudihiisa ay ka raadiyaan laba ruux oo la sheegay in la la-yahay oo loo maleynayo markaa markabka biyaha hoostooda laga soo saaray haatan in ay gudihiisa ay ku jiraan. Ciidamada badbaadada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ku tala jiraan bal in ay helaan waxyaabo fara badan oo ay markaa la filayo in markabka gudihiisa ay ku jireen iyo dad markaa la la-yahay oo la sheegay in ay markii ugu dambeysay ay markabka ay raaceen. Markabkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa maraakiibta ugu waaweyn caalamka ee dhinaca dalxiiska, halkaas oo 20 bilood ka hor uu ku degay xeebaha wadanka Talyaaniga, taasoo ay wakhtigaa ay saarnaayeen 4000 oo ruux oo dalxiisayaala. Halkaa daawadayaal waxaa inagu dhammaaday war wixii dalkii dibaddaba aan idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm cariga Sweden. Waa anigoo ah Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee gala qayb qaadatay wararka. Waxaanan idinkaga tegaynaa daawadayaal inta aynu aragti noocan oo kale ah hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.